Wasaqooba haddaan layska baylin, waxaa ka dhex beerma xanuunada baaha.
Xuska maalinta caalamiga ah ee xanuunka oof-wareenka ayaa laga xusay magaalada Burco, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer. Munaasabadaasi lagu xusayay xuska maalinta caalamiga ee xanuunka oof-wareenka oo ka qabsootay hoteelka Nasteex ee magaalada Burco waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa, maamulka maxadka caafimaadka Burco, saraakiilta sare oo ka socotay hay-adda Save the Children iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn baa waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, xubno ku hadlayay afka maxadka caafimaadka Burco, jaamacadda Alfa, hay-adda Save the Children, ururka Hiil Caafimaad, kuwaasi oo dhammaantoodba soo jeediyey sida ugu habboon ee looga hortagi karo xanuunka oof-wareenka.
Weyaan waxa aynu ka xusaynaa maalinta oof-wareenka adduunka. Waxaynu bulshada gaadhsiinaynaa fayadhowrku waa muhiim. Haddaynu fayadhowrka ilaalino, caafimaadka, nadaafadda ilaalino, xanuuno badan baa shubanku inoo iman, carruurta inaga dili maayo, oof-wareenku inaga dili maayo. Marka waa bulshada waxaynu leenahay aynu fariintaa qaadno, nadaafaddu waa kow. Waxa weeyaan markaa inaga goolkeenu waxa weeyaan inaynu yarayno mortalityga iyo morbidity-ga pneumoniada ka howlgalno, oo qofkii arkaana ha geeyo waalidka ha ahaado, ha geeyo goobta caafimaadka ugu dhow. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa hay'adda Save the Children oo maanta laba arrin naga taageertay: arrintan imka aynu qabannay wasaarad ahaan iyo arrinta nadaafaddaba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo DG-ga oo iyana mar kasta talo bixin iyo dawo iyo supply-ba intaba noo soo dirana. Wasiirka iyo DG-ga iyo bahda caafimaadka centralkana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Xanuunkan inta badan carruurta wuxuu aad u saameeyaa carruurta aad ka 5ta sano ka yar. Waa xanuun ah dilaa lagu daweyn karaa, ama ha noqdo inta badan xarumaha dowladda ama xarumaha kaleba, in ka yar nus dollar. Save the Children ahaan waxay Save Children ka go'an in ay ka qayb qaadato dhiirigelinta iyo hoosu dhigidda heerka ay gaadhsan tahay oof-wareenku amaba pneumonia.
Waxaa ka mid a waxyaalaha aynu kaga hortegi karno ee mar kastaba inoo yaalla, waxaa ka mid a tallaalka. Tallaalka shanta ka kooban ee carruurta 5 sano ka yar la siiyo waxaa ku jirta mid ka mida oo oof wareenka ka hortegaysa.
Dadka indhaha lagu haynaya had iyo jeer xanuunkan u daran yahay waa caruurta yaryar 5 sano ka yar, waa dumarka uurkale ama nuujinaya, waa dadka waaweyn iyo dadka xanuunada khaaska ah leh, dhammaantoodba wuu u daran yahay. Marka in bulshada la baro oo muhiimadda la saaro horta inay bulshadu xanuunkan barato si ay markiiba u geeyaan goobaha lagu daweynayo ama goobaha caafimaadka ayaa aada u muhiimsan. Dhammaantiin waxaad tihiin daryeelayaal caafimaad, inaad wax badan bulshada gaadhsiisaan oo intaynu halka ka leenahay iyo in kaloo aad ku dartaanba gaadhsiisaan ayaa aada u muhiima.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Wacyigelinta maalinta loo asteeyey xanuunka oof-wareenka, inaynu ka hortagno oo ka shaqayno nadaafadda iyo fayadhowrka iyo sidii aan wax kasta oo looga hortegi lahaa aan uga qayb qaadan lahay, insha Allahu tacaala. Gacmo waxda jir bay ku gooyaan. Haddaan maamul nahay iyo haddaan shacbi nahay intaba, inaan iska rab taagno oo waxa danteenna ah oo danta caamka ah inaan ka wada shaqayno oo danta inoo wada ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ololaha socdana in biidni Illahi alkariim aad ka soo qayb qaadan doontaan, bulshadana aad ku wacyigelin doontaan, guri guri iyo maxay hayteenay cid walbana aad gaarsiin doontaan.
Sanad kasta maanta oo kale ayaa guud ahaanba caalamka laga xusaa xuska maalinta caalamiga ah ee xanuunka oof-wareenka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.